Gabadhii oo meeshii ku suuxday oo meeshii kadib isbitaal markii la geeyey kadib TV-gii soo wuxuu yidhi gabadhaas isbitaal taalla. Waa u tegey, si bini aadamnimo laha u tegey, si bini aadamnimo laha ula hadla. Laakiin TV-ga markaan ka hadlaya waxaan idhi aniga raalli ha iga ahaato. Hadda way fiican tahay, alxamdulillah.
Marka ka waran dhacdooyinkaas, kii ugu horreysay miyaa mise?
Niow, jacayl oo hoose oo dad ay ii qabaan oo ii sheegtaan waa jireen, taleefanada inta heleen, laakiin gabadhan waxay saa u soo yeeshay ayadoo taleefonkayga weyday, ayadoo araggayga weyday. Markii ugu horreysay aragtana wax ka tan badan samaysay. Xaqiiqatan marka waxay iga joogtaa haddii aan dowladda ama askarta ka baqayn indhashareer inaan xirto, maas iyo ookiyaal waa liigu dayn waaye. Indhashareerka gabdhaha xirtaan inaan xirta qadyaanaan taaganahay. Gabarh dukaan dahab oo Xamarweyne joogtaa waxay tiri xayeysiisaan kaa rabaa, xayeysiisaan kaa rabaa. Dhar cadcadaan qaatay, kaba cadcad waa u soo xayeysiiyey, lacaga i soo siisay. Anoo faraxsanaan guriga anoo soo gelaya cid gurigayga agtiisa saliid macsara ku gada aa gabar ii wacda, waxay tiri kaale saliiddaan noo xayeysiiyey. Saliid macsarana waa taqaan, fuustooyina meel yaala dhulka meesha la shubaayo dhan, dhulka dhan waa hallaaba. Gabadhii inaa iska weynaysiyaan diidaayey, lacag waa haystay, dhar nadiifaan watay, dahabaan soo xayeysiiyey. 10 daqiiqo kadib macsaray arrinta mare dhiiqadiiaan ku istaagay oo saliidda dhul ku daadatay. Caagaan qaatay, bikeeriyan ku shubay macsarada, nafaqa way hawsha xayeysiiskaan galay, fuustaan ku tiirsaday, xusulka saarta, shaati cadaan watay. 10 ay siisay, 10kii dharkii iyo kabiyaan ku dhaqay. Runtii niyo aniga dadka Soomaalida ee dibadda inta aada soo laabtaan ahay. 91-dii aan tegey, 30 sanaan maqnaa. Calaa kulli xaal 2015-kan waddankaa imid, ilaa hadda waa joogaa 25-ta, waa 10 sano waay. 10 sano ayay dhamaatay aad iyo aad.
10-ka sano hadda Soomaaliya aad joogto, maxaa kuu baxay, maxaa ka aragtay?
Wallahi niyow, 15-kii wuu ka duwanaa 16-kii, 16-kii wuu ka duwanaa 17-kii. Saasay isugu dhiidhiibayeen. Hadda 2025-tan joognaa, way ka duwan tahay 9-ka sano hore oo dhan, xagga ammaanka, xagga caafimaadka, xagga dadka isjecel, xagga dadka dibadda ka imaanaya, bilicda, dhaqaalaha, isbitaallada, wax weyna isbedela 10-kaas sano oo aad u weyn.
Maasha Allah. Soomaaliya waxaa imaatay adigoo caan ahayn, ka waran marka?
Niyow, Soomaaliya waa imid anoon caan ahaynaa imid, laakiin ninka keliya Soomaaliyeed ee aan YouTube lahayn, TikTok lahayn, Facebook lahayn, wax page oo media lahayn, haddana caan ahaan ahay. Marka waxaa iska dhaadhiciyay inay caannimada ayada isoo doonatay. Aniga ma doonan, kaamira ma qaadan, 2 milyan ma haysto, wax igu xidhan ma jiraan. Marka ayada isoo doonatay caannimada, waan ku faraxsanaya.
Waata bal ka waran marka waxyaabahaas inaad YouTube samaysan weysay ama maxaa sabab u ah, mise adaa rabin?
Wallahi niyow, age-ka aan joogo marka oo aan fiiriyey iyo waxyaabaha la duubayo, sida loo duubaayo, markii wax kaa halaabaan sida u xanaaqayso, qofka aa ballamiso 2 saac oo 4 saac kuu imaanayo ama asagoo kusoo wicin kuu goynaayo, waxaasoo dhan caafimaadkayga wax u dhibaayo, waa iska riixa, waa iska joojiyey anoo u danaynaya caafimaadkayga, mana ka shalayno, wax aad aan ugu farxa waay.
Marka waran waddada iyo dadka, maadaama ay qof caanaa tahay, maxaa kala kulantaa?
Niyow, Xaqiiqatan marka waxay iga joogtaa haddii aan dowladda ama askarta ka baqayn indhashareer inaan xirto, maas iyo ookiyaal waa liigu dayn waaye. Indhashareerka gabdhaha xirtaan inaan xirta qadyaanaan taaganahay. Yaan qadyaan ka taaganahay? Dad i jecel waaye. Macnaha meeshii aan ku mari lahaa 10 daqiiqo aan 2 saac maraa. Qof kuu sheekeynaya lagama tegi karo, qof aan kula sawiro ku dhahayo lagama tegi karo, qof ku dhahayo niyo nambarkaa ii qor lagama tegi karo. Marka dhibaatadaasaa iska jira, laakiin dadka jecel noo qabaan waay.
Maasha Allah. Laakiin waxyaabo qaar oo aad la kulantay ma jiraan oo aad jeclaysan?
Wallahi niyo maya. Dadka qofka loogu jecel yahay ixtiraam miidhana ahay, sida la ii ixtiraama adna la ii ixtiraamaa. Haa niyow, gabadhaas waa jirtaa. Markii dambe isbitaal ugu tegey, Allah caafiye. Haa, gabadh isbitaal la gashay.
Way ku xanuunsatay?
Way xanuunsataa. Marka waa u sheegay, waxaan idhi adeer Allah ku caafiyo. Marka waa u duceeyey gabadhaasna, waxaan leeyahay sharaf iyo karaama Allah.
Marka arrinteeda see ku bilaabtay, ku sheeg?
Niyow, meediyahan kaa arkay tiri inaa nin qalbi fiican tahay, inaa nin wanaagsan tahay. Maalinkaasaan liida kugu arkay tiri ayadoo lagu wareysanayo. Maalinkiiba maba aqaanay dha wax igu dhacaan aqoonayba dhahdaba. Gabadhii oo meeshii ku suuxday oo meeshii kadib isbitaal markii la geeyey kadib TV-gii soo wuxuu yidhi gabadhaas isbitaal taalla. Waa u tegey, si bini aadamnimo laha u tegey, si bini aadamnimo ula hadla. Laakiin TV-ga markaan ka hadlaya waxaan idhi aniga raalli ha iga ahaato. Hadda way fiican tahay, alxamdulillah.
Marka ka waran dhacdooyinkaas, kii ugu horreysay miyaa mise?
Niow, jacayl oo hoose oo dad ay ii qabaan oo ii sheegteen waa jireen, taleefanada inta heleen, laakiin gabadhan waxay saan u soo yeeshay ayadoo taleefankayga weyday, ayadoo araggayga weyday. Markii ugu horreysay aragtana wax ka tan badan samaysay, waana ku ixtiraamaa, sharafii karaama adeeraan u ahay.
Marka ma la dhihi karaa caanimada mararka qaar iyadaa fursaddaas leh?
Ha, way u badan tahay. Qof aad aqoon ma jeclaanaysid, mogta qofkii markaa dabeecadiisa ka hesho, dhaqankiisa ka. Hadda gadaasheeda dadaa ka qaylinayo mooto saaran, aabbaha jacaylka ay leeyihin iyo ogolow marka inaad salaamo, waa idin salaama baabo.
Maasha Allah.
Marka niyow, jaaniskaas oo taleefonkii aysan haysanin ay u sababeed inay waxaan soo biso.
Maasha Allah. Ka waran caanimada waxyaabaha ay ku fududaysa, maxaa ka mid ah?
Su-aal aad u fiican waaye. Caanimada niyahow dhibna waa leedahay, faa'iida way leedahay, laakiin marka aniga ahaan la i fiiriyo waxaan ka aadaa dhinaca faa'iidada bes. Inaad dadka jeclaato, inaad dadka caawiso, inaad dadka qof u qalbi fiican tahay. In qof isdhihi lahaa qofkaan caan waa maku salaamayo, aniga aan salaamta kala hormaraa ma jirta. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin dadka caanka waa kiil badan yihiin. Asoo raba inuu ku salaamo, waxaan arkay qofkii culays saaran yahay, anaa u tago habsiiya. Marka dee waa wax oo dadka qalbiga aan uga xadayo. Niyo way dhacday, laakiin aniga waa diiday in la idaayo, sababtoo ah ayadoo la ideynayo dadkii dhooban yihiin, haddii TV la iga qabto oo la isoo dhigo sharaf miya yahay. Midda kale, qalbiyada dadka ilaaliya waayo. Qofaa meesha u socoto u socdo la celiyo, adiga in lagu daayo adoon dowlad ahayn xoogaa foolxumo ila tahay. Waa iska baxa meesha, waa ka laabtaa.
Aabbaha jacaylka, marka la fiiriyo Soomaaliya waa ku soo noqotay, wixii kugu yaabka badnaa ku aragtay maxaa waaye?
Niyow, Soomaaliya runtii wixii igu yaab badnaa wuxuu ahaa gabar dukaan dahab oo Xamarweyne joogtaa waxay tiri: "Xayeysiisaan kaa rabaa, xayeysiisaan kaa rabaa." Dhar cadcadaan qaatay, kaba cadcad waa u soo xayeysiiyey, lacaga i soo siisay. Anoo faraxsanaan guriga anoo soo gelaya, cid gurigayga agtiisa saliid macsara ku gada aa gabar ii wacda, waxay tiri: "Kaale, saliiddaan noo xayeysiiyey." Saliid macsarana waa taqaan, fuustooyina meel yaala, dhulka meesha la shubaayo dhan, dhulka dhan waa halaaba. Gabadhi inaa iska weynaysiyaan diidaayey, lacag waa haystay, dhar nadiifaan watay, dahabaan soo xayeysiiyey. 10 daqiiqo kadib macsaray arrinta mare dhiiqadiiaan ku istaagay oo saliidda dhul ku daadatay. Caagaan qaatay, bikeeriyan ku shubay, macsarada nafaqa waay. Hawsha xayeysiiskaan galay, fuustaan ku tiirsaday, xusulka saarta, shaati cadaan watay.
Waa ka hadlay.
10 ay siisay, 10kii dharkii iyo kabiyaan ku dhaqay.
Maasha Allah. Marka liajli maaragtay ganacsigeeda inaad
Inaan ganacsigeeda u kala qaado.
Waxyaabo kalena waa jiri karaan.
Ha, ka darnaa dhacay, waxyaabo ka darnaa igu dhacay. Marka nin waxaa jiray bakaana anoo dhex maraayo feer igu dhuftay, dhabarku feer iga dhuftay. Yar kale la socda wuxuu rabay inuu markaa isfeerna uu duubo. Waa isdabaaliyey. Marka aniga adduunka korkayga u jeclahay, haddaan mid kale ku dhufto oon ka aarsado, midaa igu dhacaaya. Marka midaa si kadiisa igu dhacay, mar labaad inuu midaa ogahay igu dhacaan diidaaya. Waa gudbay, waa isdabaaliyey, waa iska gudbay. Adi 5 daqiiq kadib iga dimid, wuxuu yidhi: "Adeer, feeraan kugu dhufta, raalli ahow." Marka qofka haddaa u sabarto wuxuu gaaraa inuu asaga ku raalli galay.
Marka dadka caanka ah hadda kaamirooyin la daba socdaa miya?
Ha.
Haye, dhacdooyinkaas, dhacdooyin aad
Ani anoo mooto hore ka saaran oo gadaal familkayga saaran yihiin saddex qof aa la idhahay ninkii $7,000 madaxa geliyey mooto hore ka saaran yahay, dhaweeye waa qaadan layaa marka.
Marka dadka caanka ah dabcan waxyaabaha ay la kulmaan waxaa ka mid ah dabcan in la daba dhigto.
Ha, aad iyo Haddaan kabaa iska siibo, gacanta ku qaato, caawa video anaa qabsanaya TikTok.
sababtoo dadku way ka tilmaaman yihiin.
Maalin walba dhibaatooyinka waa isaga sheekeynaa. Maqaayad haddaa wax ka cunayso, garka inta baasta kaaga dhacda ama bariis aad mid kala qaadan marta, mida xag kaa duubaayo. Hadda imtixaanaan ku jirnaa, tiishaan wadanaa, wixii aan nidaam u cunaynaa. Adi xorriyo ma haysano, xorriyo buuxda.
Caanimada ka waran, faa'iidadeeda, faa'iidada?
Faa'iidadeeda badan, faa'iidadeeda badan. Waxaa aad u jeclahay aniga qof aan i aqoonin oo aabbaha jecelka idhahaaya, ma i yaqaano, way farxad gelisaa. Qofkaas waa habasiyaa, waa sharfaa. Marka waxaa keliya ka faa'iida waxay tahay inaan qalbigayga lagu dhiso in magacayga dadka dhan i yaqaanaan. Taasaa wax weyn ilaa aniga.
Adiga marka maxaa is leedahay caan waay, maxaa caan kaa dhigaaday?
Caanimada ayada soo raadsid ma aqaan, ku dhex jira arkay. Ma isdhihin lacag ka raadi, ma isdhihin magac raadi, ma isdhihin. Filmaan qaad ka mid ahaan dhigay, filmaanta kadib aan kusoo caanbaxay. Kadib dad 2 milyan haysta hadda caawiya oo kilib ana iga duwanayo. Qof 2 milyan gaaray ama milyan gaaray oon kilibkiisa aana ku jirin ma jirto.
Si fiican, waa wax cad waay.
Marka dad caanimada ayada soo raadsatay.
Soomaaliya marka qurbaha marka aan eegno, wadankee ku noolay?
Waddanka Holland ku noolaa. Laba wiil iyo gabadh ay igu dhashay, Hani iyo Haaruun iyo Hilaal, halkaana ka salaama. Waddankaas waxyaabaha aan kula qabsan weyne kow markaa Yurubtana waxaa ka mid ahayd shaqadii waxaa lagu galaa saacad, 2 saaca la galaa. Baski ku qaadaya ama tareen ku qaadaya saacadu kusoo istaagaa. Annagana dad saacad u bartay ma ahayn. Saacad iskool salaam iskoolada aa noogu dhowaa oo saacad lagu galayo, asagana haddaad daada xataa directoorka waa iska gelinaya ama macallinka.
Si fiican.
Marka waxyaabaha aad ugu ula yaabna waxay ahayd Wax walba oo ku socda waqtiga. Beento aad u yar. Xamar waxaa laga yaabaa maanta qof inuu been kuu sheego uusan wax ka faa'iideyn. Xagga maya, ma la isku mashquulayo.
Waxyaabihii kaa yaabiyey, qisooyinkii kaa yaabiyey xaggaa ku aragtay maxaa ka mid ah?
Niow, xagga qisooyin badanaa naga yaabiyey.
Mid iyo laba.
Wallaahi niyow, qiyaas adoon luuqad aqoonin oo qofka kula hadlaayo ama u shaqaynayso luuqadiisa aad aqoonin, ee intaad tidhi shaqaan rabaa, adoon luuqadii soo baray, shaqadii inta aaddo dhagax inta laguu diray qaadda agtaale aa soo qaaday. Waxyaabaha aan aad kula kulanay ka mid tahay. Adigu waa rag waa soo jabay calaa kulli xaal.
Maxaa kaloo ka mid ah?
Waxyaabihii noogu yaab badnaa waxaa ka mid ah annagoo leysi qaadan oo Xamar baabuur isaga wadan jirnay, xaggana waddooyinku waa nadaafsan yihiin, aan baabuurka iska wadan, baabuurka gadatay waa iska wadatay, laakiin ganaaxa u talagalnay. Ganaaxa waxaa kaaga sii daran aargada markii dhinacan looga soo baxaayo dhinaciyaan ka galay.
Dhinac looga soo baxay.
Aan ka galnay, gaalada dhan baabuurta ka digay, waa kala carareen.
Waa yaabay.
Marka wax dhib badanoo nagala soo kulmay.
Qurbaha maxaa nooga sheegi kartaa marka?
Nigo qurbaha hadda la joogo 2025-ta qof kastoo aadaya waa ka waana inuusa aadin. Xaqiiqatan wiil dhallinyara oo guri loo gado ama boos loo gado oo 20,000, 30,000 inta la siiya baxaaya, Liibiya maraya, tahriibaya, Yurub markuu tagana cidda taleefon ka dansanaya, duruufo jira awgood, waxaan kula talin lahaa inuu inta iska joogo.
Horta Yurub shaqa ma taalaa?
Niyo shaqo keliya ayaa madaxa la gelinin. Meelaan aabbaha joogin, hooyadaa joogin, walaalkaa joogin, daris joogin oo lagu dhex geeyey. Hadda waxaa ka fekeraya shaqa iyo in lagu soo dhoweeyaa suge, laakiin markii meel bannaan ah kusoo dhacdo oo ceer inta lagu sii liidho lacagtaa ku noolow, way adkaanaya xataa saa shaqo u raadsato, maadaama Soomaalidu aysan dhisnayn u dhisnayn shaqada. Marka anigu waxaan dhihi lahaa inta inay isaga noolaadaan.
Ka waran lacagtaa ka helaysay qurbaha iyo lacagta hadda Soomaaliya adoo joogta ka heshay?
Nin lacagta qurbaa laga helaa kulli ayda geliya, wax kale iska daa, inta darishadaadoo furana seexanaya ama AC ama mukeyfaa rabtaa ama marwaxadaa rabtaa, xagga kuleelka geedka guriga kuleynaya lacag ku bixinaya. Haddaad damisana kolba arya ku gelaysa, nalkii lacagaa ka bixinaya, biyihii lacagaa ka bixinaya, gurigii ijaara ka bixinaya, wixii ku soo gala caafimaadkaaga farsekrina gelaya. Wax kale iska daa, farsekrin dhimasho la yidhaaha gelay, oo haddaad dhimato maanta qabuurihii muslimka lagugu duwaa laiskama kaa geyn karo haddaadan bishii intaas aadan dhiibin. Marka lacag kala go'day oo ayadana kala yaacday aa shaqaysa. Wallahi niyo horta way farxad geliyaan, aad oo farxad geliyaan. Marka aan daahsanahay bas ii daran maahane, marka aanan daahsanayn anaaba dadka raadiya, anaan raba maqaayadaha markay hor fadhiyaan hormaraya, waa ku leexdaa, waa u sheekeeya, laakiin waqtiga aad u yar. Wallahi niyo nimanka youtuberada ama tiktokerada ama facebookerada Way sameeyaan.
Iyaga abuuraan. Way abuuraan.
Barnaamijka la sameeyaa. Marka haddaa waxaa arkay xataa nin youtubera waxaa arkaysaa ama facebookera oo isla hal tiim wada, lix qof uu wadaa, saddex gabdhood, saddex wiil, arbaco walbuu duubaa. Marka waxaas wax la sameeyey inay tahay dadka dhan waa wada ogyihiin, laakiin waxa adoo dariiqa socda kugu dhacaya, hadda adigu ay wareysanaysaa, haddii nin somar dharbaaxa igu dhufto oo TV live u dayso, wax la sameey maa dharbaaxa ani ma yeelayo. Soomaalidana waa sameeyaan, laakiin waxa barnaamij baa hadduu yahay wax la ogyahay waay.
Marka maxay tahay fariintaada adiga gabdhaha u dirayso?
Wallahi niyow gabdha Soomaaliya gabdhaha ugu fiican waa hadda idiin sheegaa. Naagaha caddaanka ee gaalada waa laga nadaafad badan yahay. Gabdhaha Soomaalida ka nadaafad fiican, waa ka akhlaaq badan yihiin, barkee diin islaan ay haystaan. Marka ninka u haminaya in naag gaalaha ay qurux badan tahay, gabdhaheenna qurux badan, gabdhaheenna hala haysto.
Sidoo kale adiga fariintaa u dirayso, maadaama mararka qaar taleefonka lagaa soo waco, maxay tahay?
Ani ahaan
Wax kaa bannaan, boos kaa bannaan yahay.
Gabar kasta oo Soomaaliyeed adeeraan u ahay. Gabadhii waalidnimo ii soo wacaysa, adeer, abti, aabbo diyaara u ah.
Marka waa xirantaa.
Laakiin booskayga waa xidhay, waa xidhay.
Waa la xoreystay.
Waa xoreystay dhulka, waa la xoreystay dhulka, waa la xoreystay.
Waa tahay, aad aa umahadsantahay, masha Allah.